Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu weheliyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare Umaya bin Kacab oo qaaday tallaabo ku dayasho mudan. Ardaydan ayaa tusaale u noqday dhaqan wanaag, istaakuleyn iyo isdhiirigelin kadib markii ay si wada jir ah u go'aansadeen in ay dharkii ay ku dhiganayeen dugsiga ay ugu deeqeen ardayda danyarta ah ee weli ku jira dugsiga sare Umaya bin Kacba ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga oo ka sheekeeyey tallaabada ay ku dhaqaaqeen ardaydan, waxaana uu yidhi:
Inay naga soo qayb galaan wasaaradda waxbarashada hogaankooda ugu sarreeyey xafladdan oo aynu ku maamuusayno dariiq cusub oo runtii aan isleenahay waxay u jeexday Ubay Ibnu Kacab guud ahaan qaranka Somaliland waxbarashadiisa iyo guud ahaanta afka Soomaaliya ku hadashaba. Waanu ku faraxsannahay in 40,000 iyo saa'id ay Somaliland guud ahaan u fadhiisteen, halka waddamo waaweyn oo jaarkeena sheegtay magaalada madaxda ay u fadhiistaan, haddana ay sheeganayaan inay waxbarasho waaweyn dalkii ka qabteen.
Sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo agaasimo waaxida ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ardaydan ku bogaadiyey tallaabadan ay qaadeen ayaa waxay hoosta ka xariiqeen.
Lagu karaamaynayo, lagu sharfayo dhaqankii wanaagsanaa ay sameeyeen ardayda dugsiga Ubaya binu Kacab ee magaalada Boorama aad noo timaadaan ood nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya marka ugu horeysa afkii guddoomiyaha gobolka idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay ardaydayda gobolka Awdal oo ay matalayaan inta maanta halkani hor fadhida dugsiga Ubaya binu Kacab, sharaftii iyo qiimihii aad soo hoyseen waa ta ilaa maanta halkaa maraysa. Gobolka Awdal horuu idiin maamuusay oo idiin sharfay, maantana waxaa qada sharaftan iyo shahaadooyin iyo weliba kutubta Qur-aanka Kariimka oo wax ka qiimo badan oonan garanaynba in la isa siiyo idin guddoonsiin doonaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacayo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi. Sidoo kale waxaa isaguna halkani shahaado sharaf qiimo badan maamulka dugsiga u soo diray oo la wadaagi doonaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf oo abaalmarinta iyo salaan halkan isaguna idinka soo gudbinaya. Salaanta waxaan doonayaa inaad guddoontaan insha Allah.
Waxaynu joognaa madal qiimo badan oo aynu ku maamuusayno arday muujiyey dareen daacadnimo, dadaal ay ku dheehan tahay ayaynu joognaa, ay u qabaan dareen ay u qabaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Maanta waxaanu u nimi inaannu idinku bogaadinno ficil muujinaya akhlaaq iyo naxariis ay si iskood ah ugu deeqeen darayskoodii dadka danyarta ah. Ficilkani wuxuu ina barayaa in aanay waxbarashadu keliya ahayn imtixaan iyo bugaag, ay tahay horumarka iyo kor u qaadista nolosheenna.
Oo halka ardayda dhigoodu ay darayskooda ku faygaarayeen, iyagu ugu deeqay walaalahooda ka dambeeya. Ficilkaas oo ah ficil aada iyo aada u soo jiitay wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, oo ah in ficil muujinaya isku danqashada, isku naxariisashada iyo bulshadu inay iska warhayso.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ardayda dugsiyada kale ugu baaqay inay ku daydaan tallaabadan waxaanuu yidhi:
Ficilka fiican ee aad samayseen awgeed, akhlaaqdiinna toosanee ii muuqata awgeed, Ilaahay waxaan idiga baryayaa inuu natiijo fiican idiga siiyo imtixaanka shahaadiga eed rajaynaysaan muddada dhow marka lagu dhawaaqo. Dee ficilka noocani kama dhicin, waayo jacayl gaaroo idiin qabna maahina waxaad samaysay waxaad idigu nimid. Hadday kuwa kale samayn lahaayeenna sidaa ayaan yeeli lahayn, oo macnaheegu ma aha inaan annagu reer Awdal ka soo jeedno, ee waa wixii aad samaysateen taasaa keentay. Waxaan ku soo afmeerayaa dhammaantiin inaan gacmaha isku qabsanno wadajirka iyo waxqabadka oo u ah bartilmaameed xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Midnimaan isku ognahay, isku fikir baan isku ognahay, ismaqal baan isku ognahay, wada shaqayn iyo gacmoo la isqabsaan isku ognahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa madar khayr qaba inuu naga siiyo samada.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.